Maalin gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xiisad hor leh kadib markii kooxda Xuutiga Yemen ay Israel ku weerareen weerar tayadiisu sarreyso oo loo qaadanaya mid kamid a weerarada ugu cuslaa ee Xuutigu ay qaadayaan. Balse waxyaabaa ku hoos dugan weerarka oo khasaare dhaliyey ayaa noqonaya wax suuragal ka dhigaya in gobolka Bariga Dhexe uu wajihi karo isbedelo ama waxaa jira cadaadis looga dan lahaa weerarka. Xuutiyiinta Yemen waxay qaadeen weerarkooda ugu tayada sarreeyey oo ka dhacay Talaabiib. Weerarka ma wuxuu albaab u furi karaa dagaal goboleed mise waa fariin ka timid Iiraan? Warbixintan ayaa ku siinaysa wax kastoo ku saabsan weerarka Xuutiga ay maanta ku qaadeen Israel. Balse intana gudagalan, waxaan ka codsanaya inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada kuna wargelisay halkan ay tahay goob siinaysa warbixinada ugu dambeeya caalamka, falaqayn iyo macluumaadba. Haddii aynu guda galno warbixinteennan, Israel ma aysan qarin maanta oo Axad ah inay la kulantay mid ka mid a weerarada ugu cuslaa oo ka imaanaya dhinaca Xuutiga iyo weerar ay fadaxad badan ka buuxda oo dhaliyey dhaawaca 8 qof oo 5 ka mid a la sheegay inay ku jiraan xaalad dhimasho dhalin karta, kadib markii gantaal nooca plastigada ah oo Xuutigu ay kasoo tuureen Yemen uu ku dhacay garoonka diyaaradaha ugu weyn Israel ee Ben Gurion. Raadiyaha ciidamada Israel oo soo xiganaya ila military ayaa sheegay nidaamka difaaca Maraykanka ee THAAD-ku iyo nidaamyada difaaca ee Israel ay isku dayeen inay ka hortagaan gantaalka Xuutiga, balse ay ku guuldaraysteen, iyadoo in ka badan 3 milyan oo Israa'iiliyiin ay ku jiraan saraakiisha sare ee Israel oo Netanyahu qeyb ka yahay goobo gabaada ku carareen inta uu socday weerarkan. Telefishinka Israel ka soo baxay Janaal 12 ayaa sheegay in gantaalka Xuutiyiinta ah ee Yemen ay kasoo tuureen uu ka gudbay 4 lakab oo ah hababka difaaca hawada, wuxuuna ku dhacay wadnaha garoonka diyaaradaha Ben Gurion. Waxaa la arkay waa in goobta uu ku dhacay uu ka sameeyey god 25 mitira. Warbixinta telefishinka Janaal 12 ayaa shaaca ka qaaday in madaxa gantaalka ay Xuutiyiintu maanta adeegsadeen uu ahaa mid aada u weyn oo sababay mawjado qaraxyo waaweyn oo laga maqlay xaafadaha Talaabiib, taasoo ka dhigan in Xuutigu ay wax ka bedel ku sameeyeen madaxyada qarxa ee gantaalada ay ku weeraraan Israel. Booliiska Israel ayaa amray in la mamnuuco in loo safro ama wax dharqaa uu ka dhex dhaco gudaha garoonka diyaaradaha Ben Gurion, halka telefishinka Israel ee Janaal 12 uu sheegay in la hakiyey dhammaan dulimaadyadii imaanayay iyo kuwa ka dhoofayey garoonkan oo ah midka keliya ah ee diyaaradaha caalamiga ay adeegsadaan. Wargeyska Israel Yedioth Ahronoth ayaa isaguna waxa uu kasoo xigtay madaxa guddiga shaqalaha hay'adda dulista rayidka ah ee Israel in dadka ku dhaawacmay gantaalkan uu ka mid ahaa qof ku sugnaa gudaha garoonka, gaar ahaana terminaalka saddexaad ama qaybta saddexaad ee garoonka uu adeegsado duulimaadyada imaanaya iyo kuwa soo degaya, taasoo ka dhigan in qaraxyada gantaalka ay gudaha u galeen garoonka, taa oo noqonaysa markii ugu horreysay Xuutiga ay khasaaro dhab ah gaarsiinayaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion. Weerarka wuxuu dhaliyay in si deg deg ah loo joojiyo duulimaadyadii ay Talaabiib ku imaan lahaayeen diyaaradaha Swiss, Austria, Lufthansa oo Jarmalka iyo tobanaan diyaaradood oo kale oo maanta la qorsheeyey inay duulimaad ku yimaadaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in hogaanka ammaanka Israel ay si weyn uga walaacsan yihiin fashilka ay kala kulmeen inay ka hortagaan gantaalkan Xuutiyiintu ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israel, iyadoo intuu weerarka socday sidoo kalena uu dhaliyey in la baajiyo shirkii ugu muhiimsanaa ee maanta loo ballaansanaa ee golaha ammaanka Israel oo la qorsheynayay inuu maanta qabsoomo, kaasoo hadda loo baajiyey sabab la xiriirta weerarka Xuutiyiinta, siduu ku warramay wargeyska Walla. Wargeyska kale Israel ka soo baxay Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale waxa uu sheegay, isagoo xiganaya saraakiisha sare, in shirka golaha wasiirada amniga uu dib u dhacay ilaa iyo 7da fiidnimo ee caawa, halka wargeyska Maariv ee Israel isna uu sheegay in Netanyahu uu wada tashiyo dhanka ammaanka la yeeshay saraakiisha sare ee amniga Israel kadib guuldarrada Israel ay kala kulantay inay ka hortagto weerarka Xuutiyiinta. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Netanyahu uu qaban doono caawa kulan deg deg oo la xiriira habka Israel uga jawaabi karto weerarka khasaaraha dhaliyey ee Israel ay kala kulantay Xuutiyiinta. Haddaba muxuu ahaa ama su-aasha ka dhalanaysa weerarka ayaa ah, waa maxay ujeedada weerarkan ay Xuutigu kala haayeen? Afhayeenka dhinaca militariga ee Xuutiyiinta Yemen Yaxya Saariic ayaa saacada kadib markii uu dhacay weerarka war-saxaafadeed muuqaala uu baahiyey wuxuu ku sheegay inay Xuutiyiintu fuliyeen weerar ay u adeegsadeen gantaal balastiga oo si guula ugu dhacay bartilmaameedkiisa. Sariic ayaa xaqiijiyey in nidaamka difaaca Maraykanka iyo Israel ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan gantaalka ay Xuutiyiintu ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee Israel ay sida weyn u ilaaliso amnigooda. Isagoo sharaxaya ujeedka weerarka, wuxuu sheegay afhayeenka militariga Xuutiyiinta in weerarka uu daba socdo go-aankii horey usoo saareen ee la xiriiray inuu si rasmi ah u xiran yahay garoonka diyaaradaha Israel ee Ben Gurion. Wuxuu uga digay shirkadaha diyaaradaha inay sii adeegsadaan garoonkan oo uu sheegay inay kala kulmi doonaan khasaare iyo burbur haddii ay ku adkaystaan inay adeegsadaan.
Wuxuu markaa caddeeyey in weerarada ay noqon doonaan kuwo joogta ah oo ay ku joojinayaan shaqada garoonkan oo ah midka keliya ee diyaaradaha caalamiga ee ka degaan kana duulaan ee Israel, si meesha looga saaro go'doominta dhulka, cirka iyo badda ee geliyeen Israel, kadib markii Xuutiga horey u xireen dekedaha Israel, xiritaankaas oo ka dhashay inay ka hortageen in wax maraakiiba ay soo gaaraan dekedaha Israel. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay Israel in ay go'doominta ka qaado marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay joojiso duulaanka arxandarada halka ay ka wado. Taasina wuxuu sheegay inay tahay waxa keliya ay weeraradan ku joojin karaan. Waan sii wadi doonaa ka hortaga gardarrada Maraykanka iyo taageerada shacabka Falastiin iyadoo aan loo eegin cawaaqib xumada ka dhalan karta, ayuu yidhi afhayeenka dhinaca militari ee Xuutiyiinta. Hadalkan ujeedkiisu noqonaya si kasta oo cawaaqib xun iyo dhibaato aan u wajahayno, haddana waan taageeri doonaa dadka reer Gaza. Maxay doonaysaa Israel inay samayso kadib weerarkan? Israel oo aragtay in mar kale ay Xuutiyiinta dunida horteeda ku fadeexeeyeen ayaa si carala waxaa weerarkan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ka dhacay uga falceliyey wasiirka difaaca Israel Israel Katz, oo ku hanjabay inay si adag uga jawaabi doonaan weerarkan, isagoo intaa ku daray cid kastoo hal weerar nagu soo qaad waxaan weerari doonaa 7 jeer, si adag ayaan uga jawaabi doonaa weerarka Xuutiga. Sida weerarkan u dhalin karaa dagaal goboleed? Mid ka mid a waxyaabaha ama su'aalaha ka dhashay weerarkan oo dunidao dhan si weyn hadda looga hadalhayo ayaa noqotay inay suurtagal tahay in weerarku sabab u noqdo dagaal goboleed. Weerarka kadib waxaa gudaha Israel laga maqlay codadka doonaya in weerarka jawaabtiisa aan lagu koobin dhulka Yemen ee sidoo kalena loo baahan yahay in Israel weerar ka ballaaran ama meelo ka fog oo ka baxsan Yemen in looga jawaabo weerarka. Benny Gantz oo ah xubin hore oo ka tirsanaa golaha dagaalka Israel islamarkaana hogaamiye xisbi mucaarada, laguna xasuusto doorashadii u dambeysay Israel inuu ahaa qofkii kaalinta labaad soo galay kadib Netanyahu, ayaa maanta soo baxay kadib weerarkan, isagoo warbaahinta u sheegay Iiraan waa tan bixisay gantaalada balastiga ah ee lagu weeraray Israel, waa inay qaadataa mas'uuliyadda. Gantz wuxuu intaa ku daray gantaalada lagu soo riday dhulka Israel waa inay yeeshaan cawaaqib adag oo ay tahay inay wajahda Iiraan, waa inay Tehraan noqotaa goobta sida adag weerarkan jawaabtiisa looga arkayo. Telefishinka Israel ka soo baxay Janaal 12 ayaa isna dhankiisa wuxuu ka soo xigtay taliyaha ciidamada kaydka Israel Jenaraal Amir Avivi, isagoo leh marka wadan si isdaba jooga gantaalo ugu soo riday Israel, tani waa dagaal. Wuxuu intaa ku daray casharkeenu inuu noqdaa in la dilo hogaanka Xuutiyiinta sida ku dhacday Xisbullah. Warbixinta telefishinka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay saraakiisha amniga Israel diyaarinayaan nooc weerar oo adag oo ay uga jawaabayaan weerarka Xuutiyiinta, waxaana lagu go'aamin doonaa kulamo la filayo hogaanka Israel iyo kuwa amniga inay yeeshaan caawa ilaa galabta. Kulamadaasuu shir gudoomin doono Netanyahu. Balse isku day kasta oo lagu soo daro jawaabta weerarka in lagu weeraro Iiraan ayaa ah midda dhalinaysa in weerarkanu sabab noqdo dagaal goboleed. Weerarka wuxuu yimid maalmo kadib markii Maraykanku si ku talagala dib ugu dhigay wadahadaladii la xiriiray barnaamijka nukliyeerka ee uu kula jiray Iiraan. Waxaa xigtay in la maqlay suurtagalnimada Israel ku weerari karto Iiraan. Tan ayaa ka dhigaysa inaan laga tegi karin suurtagalnimada in weerarku yahay iskudubaridka Iiraan oo fariin u diraysa Israel si dib loogu soo celiyo wadahadallada, ama iskuday kastoo weerar oo ka dhan ah Iiraan wuxuu noqon doonaa mid ay ka dhalan karto jawaab weeraro goobo kala duwan ah ay wajihi karto Israel haddii ay isku daydo inay Iiraan weerarto. Xuutiga muxuu uga dhigan yahay weerarkan? Xuutiyiinta Yaman ayaa sidoo kale iyaguna dhinacooda maanta mar kale indhaha caalamka soo jeediyey. Xuutigana wuxuu weerarka maanta u noqonayaa mid ay dunida ku ogeysiinayaan awoodooda dagaal. Weerarka keliya looma eegayo inuu dhaawac iyo burbur dhaliye, laakiin macnaha wuxuu ku jiraa weerarka inuu ka gudbay nidaamyada difaaci ugu xooganaa Maraykanka oo ay sidoo kale howlgelinayaan oo ay howlgelintiisa iyo shaqadiisaba ee Israel u joogaan ciidan ka tirsan guutooyinka difaaca ee ciidamada Maraykanka. Balse awood uma aysan yeelan inay Israel difaacaan oo gantaalada Xuutiga ka socda ay ka ilaaliyaan, kuwaasoo ku socday goob ka mid a xarumaha ugu muhiimsan Israel oo uu ka dhacay. Horey Xuutiga waxay u dhaliyeen inuu fashilmo oo la xareeyo nidaamyada difaaca Israel oo mar Israel u muujinayso kuwa la isku halayn karo iyo nidaamyada ugu sarreeya gobolka Bariga Dhexe. Xuutiga waxaa kaloo ay dusha u saareen Maraykanka iyo Israel in weerarada ay ku qaadayaan Yemen ay noqdeen kuwa aan waxtar lahayn. Wuxuu Maraykanku weerar ka fulinayaa Yemen tan iyo dabeeqadii sanadkii 2023. Muddada laguma gaarin in lagu dhimo awoodda Xuutiyiinta ama lagu gaaro saldhigyadooda militari iyo goobaha ay ku sugan yihiin hoggaankooda. Mar kastase waxaa la arkayaa waa in kooxdan ay awooddooda weerar ay sare u qaadayso. Hadda waxaa nimid gabagabadii warbixinteenna. Waxaa sidoo kale aan laga tegi karin oo warbixinteenna ay muhiim tahay inaan ku muujino in weerarkan iyo awoodda Xuutigii soo bandhigay sidoo kalena ay walaa xorle ku beerayso xulafada Israel iyo Maraykanka ee Carabta, gaar ahaana Khaliijka, kuwaas oo iskuday kasta oo ay gacan uga geysan karaan ama ay ugu biiri karaan xulafada Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka Xuutiga ay ku beerayso suurtagalnimada inay hadda arkayaan khatar weyn oo Xuutiga ay ka wajihi karaan. Taasina waxay sabab u noqonaysaa In goobta ay ka joogeen la dagaalanka Xuutiyiinta ay masaafo ka fog dib uga dhacaan si ay uga fogaadaan khatarta Xuutiga ay ka wajihi karaan. Mar kalese, sidee bay Maraykanka iyo Israel u weerarayaan Xuutiyiinta ama uga jawaabi karaan weerarkan? Mise waxay aadi doonaan Tehraan haddii ay lumiyaan bartilmaameedyo sirdoon oo khasaare ay ku gaarsiin karaan Xuutiga? Waxay jawaabahan ku jiri karaan saacadaha iyo maalmaha ina soo aadan, balse qaybta falcelinta ayaan kaga tegaya inaan fikraddiina iyo jawaab celintiinaba aad noogu reebtaan.